Masaajidkaan ku tukanayna waa nala ka xiray. Waxa lagu dhex samaynaya haddaad aragtaan waa naxaysaan. Calaqa lagu cunayo iyo meesha naagaha iyo tumashaa ka jirta. Annagana inaan tallaabo ma uga dhigi karno, xabis baan ku jirnaa. Waxaa barqadiina soo weeraray ciidamo oo wato Odawaa, Odawaa oo wataan soo weeraray. Juuq haddaad tirahdaan afka xabadii nii geliyaa buu. Aniga isagu halkaasaan ku dagaalanay, aan ku wada hadalnay. Macagaf buu keenay, dhulkii oo dhan burburiyey. Wuxuu dejiyey, muxuu ahaaye, Tawane, Jeneraal Tawane soo dejiyey. Ballankiina waa nooga baxay. Waxaana soo dejiyey Tawane oo meesha u calaamadiyey Qaansow, Qaansaa u calaamadiyey. Waxaa haddana Qaansa u calaamadiyey Biixi. Biixi waa soo degey. Biixi wuxuu sameeyey, wuxuu naga xiray boosaneerkii 43 sano 66 guri loo dhisay.
Dhibaatadaas waxaa nagu sameeyey waa Biixi. Waxaana ka codsanaynaa xukuumadda, baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii waxgal oo waxgarata oo muslina waa inay arrinteenaas ay kor u qaadaan, ogaadaan, nagu soo baxaan, noo yimaadaan.
Masaajidkii 2000 oo qof ay ku dukan jirtay saacaddiiba, oo Shariif Sheekh Axmed oo yacni ma ka ahay qadiibka ka ahay, masaajidkaas waa xiran yahay. Wax aan wanaagsanayn baa lagu dhex sameeyaa. Waxaan codsanaynaa arrintaas in si deg dega wax looga qabto ayaan codsanaynaa mar labaad.
Xaafadda wax aan weligeed dhicin ayaa xaafadda 66 guri in laba in maxay ahayday oo hal nin ou goosto. Arrintaas waa arrin ka weyn, waa arrin ka weyn madaxa inta wax garata madaxooda ka weyn oo annaga aan qaadan weynay 66 guri.
Ikhwaani, maanta waxaan dacwo ka nahay annagoo ah xaafadda saraakiil xigeenka. Aniga waxaan ahay 63dii ayaa askari la ii qoray, ilaa heer korneyl baan ku gaaray. 4 sano iyo barna xildhibaan baan soo ahaa. Guriga aan degganahay waxaa ku saxiixan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cali Samataraa ku saxiixan. Warqaddii waa haystaa. Waxaa i soo duldegey niman saraakiil oo anigu aan ka sargaalsanahay kana yacni darajo weynahay. Musqushii ilmaha iyo carruurtu yacni ay gelayeen ayaa la xiray. Waxaa xiray nin la yidhaah Biixi iyo nin la yidhaah Tawane, labadaasaa xiray. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa oo aan sheegaynaa oon u sheegaynaa madaxweynaha, dadka ra'iisul baarlamaanka, baarlamaanka oo dhan iyo ilaa intii wax garata oo Soomaaliya iyo dibadda gudaha joogtaba, waxaan u sheegaynaa arrintaas in afka nala qabtay. Afka ninkii la qabtana meelow ka neefsada ma helayo. Afkii baa nala haystaa, waa cabursannahay. Waxaan codsanaynaa in si deg dega naloo ku gurmado intaan wax kale aysan dhicin. Annagu dagaalami mayno, xabadna qaada mayno. Muddo adugu 43 sana ayaan waardiyeynayna dhulkaas. Markii la arkay dhulkii oo bannaan ayaa nin walba soo himbaabacay oo uu doonayaa inuu wax ka dhisto. Laba nin way dhisatay. Waxaan doonaynaa arrintaas in dib looga arrintaas dib loo masaajidkii 2000 oo qof ay ku dukan jirtay saacaddiiba, oo Shariif Sheekh Axmed oo yacni ma ka ahay qadiibka ka ahay, masaajidkaas waa xiran yahay. Wax aan wanaagsanayn baa lagu dhex sameeyaa. Waxaan codsanaynaa arrintaas in si deg dega wax looga qabto ayaan codsanaynaa mar labaad, mar labaadaan codsanaynaa, mar saddexaad baan codsanaynaa, mar shanaad baan, ilaa iyo 100 jeer baan codsan. Waxaan ku codsanaynaa in arrintaa wax laga qabta. Dhibaatada jirta ha la yimaado, ha la arko waxa jira. Nin dad been ku hadla maahin. Dad waxaan nahay yacni ma taqaannaa saraakiil xigeen, yacni dad yacni ma taqaannaa agoon ahoo aabbayaashood meesha ku dhinteen iyo dagaaladii 77 dadkay ku dhintaa meesha jooga. Waxaan codsanaynaa arrintaas in wax laga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa weeyaan meesha waxaan ka hadlayaa dhibaatada nagu socota oo soo jireenta aan ahayn, oo asagu ninka Biixi la leeyahay nagu keenay, oo aniga maanta horteeda aan kula hadlahayo oo caddaynna aan u hayo, oo dhulkii lasoo arkay dhagax tuur. Annagu waxaan kule ciyaal xuman la istaageen, oo annagana waxaan kule sida Falastiin aan ku dagaalamaynay, ayagana dabajeex aniga loogu qabtay oo qoray. Waxaan ku leeyahay baag layla dhacay aniga kula hadlahayo, dufaaca oo dalka oo dufaacayeen oo dhulkaas ay dufaacayeen. Ninka aniga ilmahan u dhalay oo agoonta ku korinhayo, asaga dhulka u dhintay. Ilmahayga adeerko aaba dhasha dhulka u dhintay, wuxuuna ku dhintay 17 nin ayuu ka mid yahay dadka u dhintay siday u dufaacayaan. Kooxeed kasta noo yimaadeen, nin kasta oo maaragtay jingada la ordahaya ay yimaadeen. Dhibaatadaas waxaa nagu sameeyey waa Biixi. Waxaana ka codsanaynaa xukuumadda, baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii waxgal oo waxgarata oo muslina waa inay arrinteenaas ay kor u qaadaan, ogaadaan, nagu soo baxaan, noo yimaadaan. Intaasaan ka codsanaynaa, intii waxgarada intaan ka codsanaynaa.
Waxaanan ku hadlayaa oon sheegayaa waa kelmado sax ah oo aan been ku jirin oo xaqiiqo ah. Ilaa Maxamed Siyaad ilaa wakhtiga hadda la joogo, walaa inta soo marta hogaamiye kooxeed ba Allah ka dhigay. Waxa meeshaan ka dhacay hadda weligeed kama ayna dhicin. Intaasna waxaa naloo yeelayaa oo ay uga dhacday waxa waaye dhulka aan celinaynay ooy bar dawladdii goosatay oon daynay, inta ka dhiman aan boobna oon hor istaagnay darteedaa musqulihii noogala jaray. Odayaashii beeshinka ahaa oo guryaha noo jiifo ayaa waxaa la yidhi habriha bese waxa waaye waa shacab, shacab waay aana la yidhi. Bal ha la arko in loo soo diro oo xaqiiqada la arko waa rabi lahayn beeshanimada guriga guryaha jiifa iyo agoonta iyo adduunka xaafadda. Wax aana weligeed dhicin ayaa xaafadda 66 guri in laba in maxay ahayday oo hal nin ou goosto. Arrintaas waa arrin ka weyn, waa arrin ka weyn madaxa inta wax garato madaxooda ka weyn oo annaga aan qaadan weynay 66 guri. Marka intaas waxaa hal shaksi ou qaatay musqulihii ou dhexda ka gooyay, tuubooyinkii $32 aan ka soo bixinay oo caagaga ahaa ou dhexda ka burburiyey ou jajabiyey oy biyihii harqanayaan galaasyada darsada caba. Saasaan u qaadanay annaga.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana qaadirha talada iyo tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waa gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Ayaanle, raggii 77 Ruushka isku heleen meesha liyaa Kabtalaas ayaan ahay. Halkaasaa lugtayda ku soo go'day. Habeen iyo maalin baa baabuurkii ABC ga lay soo saaray, lagu keenay Gabiley. Aniga waxaa weeye ciidamadana waxaan soo qortay 64-kii. Marka waxa weeye walaalayaal oo iyo kulligiin dhammaantiin waxaan iniin sheegayaa dhibaa guryahan markii la dhisay Maxamed Siyaad Barraa furay barqadii halkaasuu soo istaagay, wuxuuna caddeeyey guryahan dadka kama dhaxayso. Sargaal xigeenkii hore oo militariga hore ah lacagtii laga jari jiray ayaa lagu dhisay buyu, ayagaana leh oo gelaya buyu. Yacni sidii oo u sheegay madaxweyne si aan ahayn baa markii dambe loo isticmaalay. Dacwaa dhacday, waa meeshaa lagu qaboojiyey. Horta guryuhu saasay ahaayeen, dhulkuna saasuu ahaa. Waxa weeye marka ilaa iyo 43 sano baan dhulkan waardaynay, waardiyaan ka hayn. Aniga carruurtayda jiingad bay ku jiraa kiraa. Waa dhisan karay, aniga waa dhisan karay. Ma waxaan diiday inaan dhisto, waxaan diiday cid kale inay dhisato, in shacab la bariiqaysto. Intaasaan waardiynaynay oo rag nooga dhintay, toddoba sare nooga dhintay, sarkaal xigeen saraakiila. Waxa weeye waxaan halka kan aan ka idiin sheegaya oo kaleeto, waxaa barqadiina soo weeraray ciidamo oo wato Odawaa, Odawaa oo wataan soo weeraray. Juuq haddaad tirahdaan afka xabad inii geliyaa buu. Aniga isagu halkaasaan ku dagaalanay, aan ku wada hadalnay. Macagaf buu keenay, dhulkii oo dhan burburiyey. Wuxuu dejiyey muxuu ahaaye Tawane, Generaal Tawanuu soo dejiyey. Ballankiina waa nooga baxay. Waxaana soo dejiyey Tawane oo meesha u calaamadiyey Qaanso, Qaansaa u calaamadiyey. Waxaa haddana Qaanso u calaamadiyey Biixi. Biixi waa soo degey. Biixi wuxuu sameeyey, wuxuu naga xiray boosaneerkii 43 sano 66 guri loo dhisay, oo markii la qaymeeyey la yidhi inta injineero la keenay, maxaa lagu dhisi karaa boosaneerkan? Uu yidhi haddaad kor boodaan dawla mooyaane cid kaloo dhisi kara hayad ma dhisi karaa buu yidhi. Wuu aasay, waa naga xiray. Masaajidkaan ku tukanayna waa nala ka xiray. Waxa lagu dhex samaynaya haddaad aragtaan waad naxaysaan, calaqa lagu cunayo iyo meesha naagaha iyo tumashaa ka jirta. Annagana inaan tallaabo ma gedi karno, xabis baan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa jidadka waa nala ka xiray. Afar jidaa soo gasha xaafadda, hal keliya oo wareeg ah oo qofkii rabaa inuu suuqa aado koruu ka wareegayaa, wuxuu aadayaa ilaa iyo kuliyadda Jaalisiyaad, warshadda caanuu ka soo wareegayaa. Halkaasaan aadaynaa. Jidadka oo dhamman waa naga xireen. Waxa weeye xabis baan ku jirnaa. Xabiska ha nala ka furo, ha nala ka soo gaaro. Xabiskaan ku jirnaa nala ka soo gaaro. Afartaa nin baa noo heshiisay, wax xoog bayna ku haystaan, qori caaradiisayna nagu hayaan. Waxaan codsanaynaa in nala ka soo gaaro. Waa gartay. Waxa weeye oo kaloo halkaan ka sheegaya, meeshaan dadka kama dhaxayso. Waxaan annagu sugaynay dawlad inaan ku wareejinno dhulka qaran ah, qaran askari inaan ku wareejinno. Waxaana saraakiil sheegaysaan waa raggii isbaarada dhigan jiray, waan ku caddaynayna, hortoodaan ka caddaynayna iyagoo isbaara dhiganaya.
Waa fahamtay? Markaasaa jenaraalnimo la siiyo, garada lagu xiray, dadkii basaa cunayaan. Waxaan leeyahay ha nala ka qabto dadkan. Annagu dhulka dawlad baan u haynaa, dawlad oo baarlamaan leh, oo maxkamad leh, oo madaxweyne leh, oo ra'iisul wasaare leh, oo wasiire leh yaan u haynaa, dawladda u haynaa inay nala hadlaan oo noo yimaadaan oo muxuu ahayey dawladdii baan ka mid nahay. Waxaan marka ma waxaan sugaynay in nala muxuu ahayey nala tixgeliyo oo muxuu ahay dhulkii la arko oo waxaa amaalmarin leeyahay nala mariyo, mase waxaan sugaynay in qori caarad inta nalku garaaco, kulli meel walba nala ka xiro? Waa waxaan la arag oo la maqal weeye. Weli adduunka ma lama soo marin 66 guri, laba guri dartooda musqushaas ay anu u xiraya, u awdayaa, masaajidka ka xiraya. Weliba adduunka waxa la arka maahan, wax la maqlana maahan, wax adduunyada ay aragta maahan. Marka waxaan ii sheegayaa, haddaan dawladdu aysan wax ka qabanayn oo hanoo sheegto waxba kama qaban karaan tiro meesha, ama waa dawlo ama waa qabiil, labada mid bay tegaysaa. Ciidan dhabarka wax ciidan naga badan ma jiraan. Ciidamada ay meesha ku haysaa annaga ama badidooda. Haddii waxaan ilaalinaynaa dowladnimadaan ilaalinaynaa, qarankaan ilaalinaynaa. Annagana waxa weeye waxa nala ku hayo waa wax aan bilowaadnimada lagu samaynay wey. Ha nala ka soo gaaro, ha nala ka soo gaaro cadowga na haysta oo na baabi'iyey oo sumcaddayadii ku cayaaray oo ilmahayaga iyo dadkayga ku cayaaray oo annaga muxuu qori caaradda nagu haya oo dariiqyadii naga xiray. Ha naloo furo masaajidka, ha nala ka raro labadaa jaran, Tawane iyo Biixi. Waa in nala ka raraa, waa in dawladdu meel jirto hagaysaa. Guryihii jaranada dad shiciibaha ku jira, warqadaan ka qornay, warqadii waa haynaa, guddi baarlamaanka arkay, waa la saxiixay. Markii la yidhi hala muxuu ahaye hala eego, waxaa la sameeyey in la yidhi warqadahan ay soo qoreen nimankan waa mid saxa, tooda hala raaco. Wasaaradda gaashaandhigga loo gudbiya, waxaa la yidhi raaca taas raaca. Waa fahamtay? Ha, warqadihiina waa hayaan, iyagana waa u gudbinay, xaafiis kasta waa yaalin. Markaan idhi guryihii jaranada shicib baa ku jira, dameera iyo looba ku xaraysan, ha laga saaro. Annaga dowladda u haynaa, laakiin dadaan dowladda u hayn baa guryihii ku jira, askarta iyo jaranada iyo kulli waxaasoo dhan ku jira. Waa in nala ka soo gaaraa dhibaatadan haysata, nalala qaybsadaa dhibaatada haysata, nalala qaybsadaa. Wax aan maanta aanan arag weligii aanan ku riyoon ayaa nala mariyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oon ka hadlayaa xaafadda saraakiil xigeenka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Cabdi Warsame Nimcaale, Kabitaano Cabdi Warsame Nimcaale. Waxaan nahay dad ciidan ahoo weli shaqeeya iyo dad howlgaba iyo dad agoona. Intaasaan ka koobannahay. Xaafadda aan deggannahay waxay ahayd xaafadda keliya oo ka badbaaday in dad shacabuhu dego. Ayadoo bannaan ayaa lagu soo noqday waddanka. Waxaan ka dacwoonaynaa dhibaato noolooga geystay dhulkii aan difaaci jirnay oo ay nooga dhimatay 7 nin. Qabuuradoodii ayaa waxaa degay meeshii suuliga noogu tiilay nin la yidhaah Biixi. Waxaana ninkaasi ou noo geystay wax aan la tilmaami karin, xasuuq buu noo geystay. 66 qoys oo ah familia militare ayuu baabi'iyey oo daacuun iyo wax walba ay diyaar u yihiin 6 bilood. Boosaneerkii aan lahayn oo xaafadduu lahayd ayuu naga xidhay. Wax aan u dacwoonno oo aan maanta hadda ka hor u dacwoonayna ma jiro. Waxaan cod dheer aan ku sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul baarlamanka, wasiirka, intii waxgarata oo Soomaaliya, dhibaatadan na haysata in nalaga dulqaado oo nimankaas nalaga qabto. Dhulkii aan dadkii shacabka ahay ka ceyrinay ay intay degeen ayay annagii musqulihii naga xidheen. Dhibkaasaan haysta, dhibkaasaan iniin sheegaynaa. Inta dowladda madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul baarlaman ku jiro, wasiirku ku jiro, xildhibaanad ku jiraan, arrintaasaan nahay, dhibaatadaasaan haysata.
66 qoys oo ah familia militare ayuu duugay oo ku tacadiyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.